Isaaqoo magaaladii Dacwale xalay dagaalkii ku bilaabmay saddex jihaa lagaga soo qaaday. Odayaashii nabadeynta waday saddex jihaa laga soo wararay. Isaaqoo fadhiga ka kaca, magaaladii Dacwale wax la gubay iyo wax la qabsadaa laga dhigay. Ka kaca sida ugu dhaqsaha badan. Hadduu Arab walaalkiin yahay, Isaaqow, gurmad deg dega waa inaad samaysaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada halkan ku jira ee YouTube-keena, soo dhowaada. Waa arki kartiin, waa beeshii reer Isxaaq oo qayladhaan afka furatay. War hadday Carab Isaaq yihiin, war hadday Carab dad inla dhashay yihiin, war hadday Carab yihiin dad markaasi dhiig Isaaq oo ku jiro, ha loo gurmado ayay maraysaa. Soo dhowaada. Deegaanka Dawacaaley saake waxaa lagu waabariistay ciidamadii markaasi maleeshiyaadka ahaa ee Liyu Booliska oo gubay islamarkaana baaba'shay hantidii taalay deegaanka Dawacaaley. Carab iyo Isaaqoo dhan ayaa saakay markaasi isku habar wacanaya. Weliba Isaaqi ayay Carab u habar wacanayaan. Waxay leeyihiin: war haddaad Habar Yoonis tihiin, haddaad Habar Jeclo tihiin, haddaad Garxajis tihiin, haddaad Habar Awal tihiin, haddaad saas tihiin, war naga soo gaaray ku hayaa saake. Deegaankii Dawacaaley saake waa lagu kala baxay. Ciidamadii markaasi calooshiis ushaqaystayaasha ahaa ee Liyu Booliska ahaa ee argagixisada ka mid ahaa ayaa saakay wax ay soo weerareen deegaanka Dawacaaley. Halkaasina waxa ay xilligan ku gubayaan aqaladii iyo markaasi dadkii deegaanka halkii ay ku noolaayeen oo markaasi gabaadka u ahaa. Marka soo dhowaada, waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo xogihii iyo xaaladii ugu dambeeyday deegaanka Dawacaaley oo saakay u eg markaasi in Liyu Booliska ay ku awood roonaanayaan, maadaama ay gubayaanba aqaladii dadka maatida shacabka ay deganaayeen, iyagoona weerar qaawan mar kale deegaanka kusoo qaaday. Waxaan idinka codsanaynaa muuqaalkan fogeeya, share gareeya, saaxiibada guruubyada ugelsha, sidoo kalena YouTube-keena Daljirka TV subscribe saarta si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka aynu halkan daqiiqadaha idiin siin doono. Marka share gareeya, saaxiibayaal, muuqaalka oo fogeeya. Waayahay, sidaad arki kartaanba, Isaaqii iyo habar markaasi nimankii la dhahay Carab ayaa isku habar wacanaya, islamarkaana saakay ka dhiidhinaya xaaladda xun ee ka taagan markaasi deegaanka Dawacaaley ee ka tirsan markaasi gobolka Jarar, si kalena xuduud u ah deegaanada markaasi Soomaali Galbeed iyo deegaanka maamulka Somaliland amase gobolada waqooyi. Dawacaaley waxaa dhowaan ku dagaalamay ciidamo markaasi kala duwan oo ka kala tirsan Liyu Booliska iyo ciidamo yar oo markaasi ku sugnaa kuwa maamulka ama militariga Somaliland. Halkaasi waxaa looga taagroonaaday ciidamada Liyu Booliska. Care ay ka qaadeen dagaal maalin ka hor halkaasi ka dhacayna, saaka Liyu Booliska waxa ay bilaabeen in ay burburiyaan aqalada, in ay haweenkii kufsadeen, in markaasi caruurtii iyo cista ahayd ayay caloosha ka soo rideen markaasi, oo ilmo yar oo saqiiro ah oo 3 jira ayaa la sheegay in dagaalkaasi saaka lagu dilay. Sidoo kalena Liyu Booliska waxa ay Dawacaaley maanta ka sameeyeen waa arrin argagax leh. Hooyo uur leh ayay ku gubeen aqal Soomaali ay ku jirta markaas. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Nimankaan markaa idin leeyahay wax arxana ma lahan. Soomaaliya Liyu Booliska dada arxan. War nimankan luuqadda ay wax ku maqlaan in la iska dhacsho waa nimankan Liyu Booliska. Liyu Boolis haddii aadan shantaada farood isaga dhicin, uma wallaahi uma bilaahi uma tollahi inuusan kaa leexanaynin. Meel maalintaad shantaada farood meel isaga saartaa, dhinacaasuu kaa maraya. Haye, saakay waad arkaysaan waxa ka soconaya Dawacaaley. Saakay waad la socoteen. Isaaqii kale waa iska horhurdayaa saaki xilligaanuu markaas wuxuu cunayaa saliid macsare iyo canjeero cunayaa. War walaalihiina Carab dad waaye, war u gurmada Isaaq. Isaaqow, gurmadka ha ka harinina. Carab waa niman dagaalamo, waan ognahay wiinaaw inay dagaalamaan, laakiin waa niman yar oo deegaankaasna ku yar. Haddaa heeriyada Liyu Boolis Carab laga dulqaadin, wallaahi oo bilaahi oo tollah, Carab waa taloobayaan. U taga Cabdiraxmaan Ciro iyo ciidankiisa, ha tagaan meesha la dhaho Dawacaaley. Maamulka Jigjiga ka arrimiye ee dowlad deegaanka ee ciidamada Liyu Booliska calooshiis ushaqaystayaasha amarka baxshay ayaa ilaa iyo haatan ka hadlay. Liyu Boolis marka waaba caadadooda. Waxaa lagu leeyahay haddii ay weerar soo qaadaan, waxay yaqaanaan weerar ama dagaal cijiya dagaalan ah. Tusaale, in haweenkii la laayo, in caruurtii markaasi saqiirada ahay la dilo, in haweenkii uurka lahay la umulo dooxo. Waa umulo dooxeenna ay ku leeyihin, waa umulo dooxeenna, geedha ka wareeg halkaan, aabbo, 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 halkaan ka wareeg, waa umulo dooxeenna, aabbo, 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 wareeg ay ku leeyihin. Haye, war wax dhaqana Liyu Booliska keliyaha waxa ay wax ku maqlaan inaad hor istaagtid oo aad waxaada ku kalkashid. Calafkoodii la rogmaaya, adna kaagaa la rogmanaysa. Xaaladii marka haddaan kusoo laabto, waxay maraysaa meeshii ugu xumeed markaasi.
Dagaal xooggan ayaa saaki mar kale dib uga qarxay markaasi deegaanka Dawacaaley ee degmada markaasi Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya. Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidanka Liyu Booliska deegaanka iyo shacabka Dawacaaley. Wararka laga helayo dagaalkan ayaa sheegaya in ciidanka Liyu Booliska weerar saaka kusoo qaadeen magaalada Dawacaaley. Magaalada Dawacaaley waxaa ku sugnaa maalmihii u dambeeyey madax dhaqameedyo u joogay halkaasi sidii nabadda markaasi looga dhalin lahaa oo xaaladda markaasi loo dejin lahaa, laakiin ciidamada calooshiis u shaqeeyastayaasha Liyu Booliska ayaa gebi ahaanba nabadayntii halkaasi loo joogay burburshay maanta, kadib markii ay kusoo qaadeen weerar qaawan oo aysan markaasi dhinacna aysan u aabayeelin. War saaxiibayaal, wixii kasoo kordha qadadka Dawacaaley, waa meel markaasi qadkeeda uu aad u adag yahay. Waa wixii ka soo kordha marka waxaan rabaa inaan idinkula wadaago wararkeenna iyo barnaamijyaadkeena soo socda. Sidoo kale waxaa xusid mudan in aan raadin doono ugu yaraan dad halkaasi ku sugan oo aan qadka taleefonka soo gelin doono si uu xogo dheeraadaha markaasi inooga siiyo xaaladda Dawacaaley. Laakiin Carab iyo Isaaq waa la hadlayaa. Uma wallaahi, uma billaahi, uma tullaahi, Liyu Boolis dhegta hal dhegay wax ku maqlaan, hal dheg, hal dheg ay Liyu Boolis wax ku maqlaan. In la iska dhiciyo waa taariikh ma lahan, mansab ma lahan, maqaam ma lahan. Haddii Dawacaaley Liyu Boolis idinku haysan karto, Isaaqow waa gunoobaysiin, Carabaa gunoobe, idinkaa gunooba, waxa isdhaantiina lama arko. Ee nooga soo baxa meesha, annagaa difaacanayni. War saaxib yaal, share garey muuqaalkan, subscribe masaarta YouTube-kan. Xaaladda Liyu Booliska Isaaq aan u helino mar waliba. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: haddii walaalkaa laga gardaran yahay u heli, haddii uu gardaran yahana u heli, haddii laga gardaran yahay cudud iyo ciidanba ugu heli. Oo walaalkaa waa laga gardaray, haddii uu gardaran yahan inaad ka qabatid qofkaas uu ka gardaran tira: "War walaalow, anaa kula dhashay, waa ku cesho karaa, qofkan waa ka gardaranta," ugu hiili. Saaka Isaaq intaan halkan soo fadhiisto gardarro bareer ah oo ay samaynayaan uguma heliyaan, waa ka celi lahaa. Laakiin saaki iyagaa deegaankoodii markaasi Dawacaaley ee markaasi ka tirsan Xarshin hoos tagta loogu tegay, lagu weeraray, islaamahooda lagu umulo dooxay, aqaladoodiina lagu gubay. Share gareeya marka fariintan ha dhayilsan. Nabadgelyo.